Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a jabhadda TPLF oo sheegtay inay la wareegtay magaalada istaraatiijiga ah ee Hawzen iyo sidoo kale dhowr meelood oo kale, iyagoo soo bandhigay muuqaalada magaaladaasi. Wararka dhanka iyo Soomaaliya aan idinka haynana, wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa saaka inta badan ciidamo gaadiidka dagaalka wata ay xidheen. Wabaha ayaan idinla wadaagi doonaa. Musharax madaxweyne Geelana waxa uu beeniyey in midowda musharaxiintu ay kala jabeen oo kala qaybsameen. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu fariin u diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Muqdisho ku shiri doona. Ugu dambeyntiina waxaan eegi doonaa hal arrin oo shalay ka dhacday garoonka Muqdisho oo muujinaysa sida loo kala aamin baxay. Guud ahaanba intaasi waa wararkaan idiin hayno qodobada ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dhanka iyo Itoobiya ee jabhadda TPLF ayaa la sheegay inay la wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Hawzen iyo sidoo kale dhowr meelood oo kale, iyagoo soo bandhigay muuqaalada magaalooyinkaasi ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Wararka ka imanaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in jabhadda TPLF soo laba kaclaysay, islamarkaasina ay soo bandhigtay magaalooyin istaraatiiji ah oo ay qabsadeen. Xubno sare oo ka tirsan jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa sheegay maray u waramayeen telefishinka DW in dagaal socday shalay ilaa iyo daraad kula wareegeen magaalada Hawzen iyo afar tuulo oo kale. Ilaha ay sheegeen inay la wareegeen waxaa ka mida Magaab, Himela, Belet, Abraha, Atasbeha iyo dhowr meelood oo kale oo ay sheegeen in weli dagaala ka socdaan laguna kala bixin. Deegaamadani ay sheegeen in TPLF ay qabsatay ayaa waxay u dhexeeyaan caasimada Tigreega ee Maqale iyo magaalada Adhagaraad, waana wadadii muhiimka ahayd ee dowladda dhexe u martay markii ay qabsanaysay magaalada Maqale. Ka kalena TPLF ayaa soo dhoweysay hadal dhowaan kasoo yeedhay madaxweynaha Maraykanka Biden, kaasi oo daaranaa in ciidamada Eritrea iyo kuwa Amxaarada laga saara deegaanka Tigreega. Haddii aynu u wareegno dhanka iyo Soomaaliyana, wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa saaka xidhan, iyadoo ciidamo fara badan oo ku hubaysan gaadiidka dagaalkana ay diideen isu socodka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa saaka xidhay inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, iyagoo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahayba laga celinayo qaar ka mida wadooyinkaasi. Wadooyinka xidhan ayaa waxaa ka mida qaybo ka mida warshadda Soddonka, isgoysyo kale oo muhiima. Dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaana saaka cagahooda maalaya. Ciidamadani wata gaadiidka dagaalka ayaa diidaya in la maro wadooyinkaasi, iyadoo ilaa iyo haatanna aan la ogeyn sababta dhabta eh ka dambaysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in sababaha loo xidhay wadooyinkani ay tahay si loo xoojiyo ammaanka caasimadda oo uu ka dhacayo shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ay xidheen wadooyinka Muqdisho ciidamo ka tirsan dowladda federaalka si aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo halkaasi aas qaran loogu sameeyey. Dhanka kalena, musharax madaxweyne Geele ayaa beeniyey in midowda musharaxiintu ay kala jabeen. Hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xidheedkeedii dhammaaday wuxuu ku mashquulsan yahay kala qaybinta musharaxiinta mucaaradka, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka Jimcadii shalay ahayd ayaa ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in midowda musharaxiintu ay kala qaybsameen. Hogaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedkeedii dhammaaday waxay ku mashquulsan yihiin kala qaybinta midowda musharaxiinta mucaaradka, waa sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geelle, musharax madaxweyne. Wasiirkii hore ee warfaafinta xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo maalinimadii shalay ahayd qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ganafka ku dhuftay wararka sheegaya in musharaxiinta uu madmadow soo kala dhexgalay. Sida laga soo xigtay Geele, golaha midowda musharaxiinta maalintii lagu dhawaaqay maanta ayuu isaga tolan yahay, wuxuuna leeyahay haykal dhisan iyo hadaf midaysan. Wadahadallada waxay u baahan yihiin niyad wanaag, sabir iyo qodobada laysku raacay in la buunbuuni. Dhanka dowladdu haddii aad ka fiirinana, waxay u muuqanaysaa inaysan heshiiskaba xiiseyneynin oo ay ku mashquulsan tahay sidii ay midowda musharaxiinta u kala qaybin lahayd ama shaki iyo midmadow u kala Gelin lahayd, halkaan annaguna ku mashquulsannahay sidii iyaga oo mida ay annaga noola heshiin lahaayeen. Dib wanaagga Golaha Midowga Musharaxiintu maalintii lagu dhawaaqay maanta ayuu isaga tolan yahay, wuxuuna leeyahay haykal dhisan iyo hadaf midaysan, ayuu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray: madaxda dowladdu waxayn leenahay wadahadallada aqoontiisa iyo xirfadiisa la imaada. Wadahadalka waa culays badan yahay, sabir iyo dulqaad ayuuna u baahan yahay. Annaga dhankeenna, idinka oo nagu duulaya, dad naga dilay, xuquuqdeennii dastuuriga ahaydna noo diiday, ayaan weli wadahadal ku taagannahay. Waxaan rabnaa inaan sabirka naga barataan oo sidoo kalena naga barataan inaan dalka lagu kala tegi karin, nagana barataan inaan isku qasbannahay. Walaalkeen Farmaajo, Soomaali kuma qasbana sida aad rabto oo ah inaad doorasho boob ah aad qabatid ama aysan dalka doorashoba ka dhicin. Soomaali waxay u baahan tahay doorasho xor iyo xalaala oo la mida kuwii la arki jiray, kana gedisan wixii aad samaysay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Wayna heli doontaa insha Allah, ayuu hadalkiisii kusoo gebagabeeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu fariin u diray dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyey dowladda Soomaaliya inay abaabusho doorashooyin dib u dhac la-aana, sida laga soo xigtay qaraar ay soo saartay oo xaqiijinaya halista dhanka amniga ee dalka ku iman kara Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan oo iyaguna abaabulo wada. Qaraarka oo lagu ansixiyey si wada jira wuxuu muddo kordhin hal sana ah u sameeyey howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, waxaana lagula dardaarmay inay dardargeliyaan cidhibtirka kooxaha argagixisada ah si loo suurogeliyo Soomaaliya oo mid ah xasiloon federaal ah. Hay-adda ugu awooda badan Jamciyadda Qaruumaha ka Dhexaysa waxay sheegtay in hadafkeedu yahay in amniga lagu wareejiyo ciidamada Soomaalida, islamarkaasina qorshuhu yahay Soomaaliya ay hoggaan u qabato 2021-da, lana wareegto mas-uuliyadda buuxda dhammaadka 2023-da. Waxay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay in la dhiso awoodda ciidamada Soomaaliya iyo hay-adaha si ay awood ugu yeeshaan maareynta khataraha hadda jira iyo kuwa mustaqbalkaba, waxayna awood u siinaysaa ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM inay taageeraan ku wareejinta waajibaadka amniga ee dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka Golaha Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntiina, arrin laga bartay dhacdadii shalay ka dhacday garoonka Muqdisho ayaa muujinaysa sida loo kala aamin baxay. Allaha u naxariistee, waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu aasay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday dalka Kenya. Hase yeeshee, waxaa janaasada ka soo dhex muuqday salaada janaasada marxuumka oo ay ka qayb galeen inta badan madaxda wakhtigoodii dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa bannaanka u soo saartay heerka kalsooni darrada siyaasadeed iyo tan amni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo degan meel wax ka yar 1 kilomitir u jirta halkii salaada janaasada loogu tukaday meydka Cali Mahdi ayaan kasoo qaybgelin cabsi amni darteed iyo inuusan isku hadlayn karin Villa Soomaaliya, sida ay sheegeen xubno ka agdhow. Axmed Madoobe oo maanta la kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ka dalbaday in ciidamada AMISOM sugaan amniga teendhada Afisyooni ah, goobta uu ka dhacayo shirka lagu arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Dhanka kalena, ismariwaa muddo qaatay oo qarka u saarmay inuu isu rogo dagaal u dhexeeya ciidamada musharaxiinta iyo kuwa AMISOM ayaa sidoo kale ka dhacay afaafka hore ee garoonka Aadan Cadde. Janaasada waxaa ku wada sugnaa ilaalada gaarka ee musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda wakhtigoodii dhammaaday, waana ta keentay taagtaagga AMISOM dhammaan u diido madaxdii hore inay hub la galaan, oo ugu dambeyntii markii xaalka amni sii xumaaday laisla ogolaaday istaafka madaxdii hore. Aan xogta ku helay, AMISOM ayaa waxaa amarka siiyey madaxda dowladda federaalka oo cabsi ka qabay in ilaalada musharaxiinta qaarkood ay sameeyaan falal amni darro. Arrintani ayaana bannaanka keenaysa heerka uu gaadhsiisan yahay kalsooni darrada siyaasadeed iyo midda amni, iyadoo dowladduna dhammaatay muddo xileedkeedii sharciga ahaa. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa kaamerada ay qabatay isaga oo dhinac maraya oo xitaa aan salaamin musharaxiinta mucaaradka, taasi oo dad badani ku dhaliileen. Waxaa dad badan isweydiinayaan, haddiiba xaalku sidan yahay oo kalsooni darradana ay sii xoogeysatay, sidee doorasho lagu kalsoon yahay u dhici doontaa? Si kastaba, waxaa maalintii u dambeysay socday dadaalo ay beesha caalamku isugu keenayso madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada, waxaana lagu wadaa in shirka u dhexeeya dhinacyadaasi walow uusan caddayn in heshiis loo dhan yahay laga wada gaadhi doono. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.